Jira ama biliseed, waxaan diyaar u ahay maanta Garbaciisa inaan naftayda ku bixiyo. Canfar hal qodob baan leh. Canfaray, shalay markaad hilfaha wadatay ee lagu cunayey, kuwii xaarka kaa maydhaya ku daadaamiyey wey kuwa hadda hadlaynayso, dowladdana kaa dhigay. Samil kalbaka yaakuluka bay tiraa Carabtu, eygaaga cayil ha ku cuno. Uqsimu billaahi alcadiim, Garbaciisa iska dhaafe, taliska Canfartu meeshuu degan yaan kuugu imanaynaa. Uqsimu billaahi alcadiim, badda Soomaaliyaana taagnahay maanta Xamar. Haddaad moodayso gabdhahaasi inaynan dad lahayn, Lugjar waxaan leeyahay, Mustafe, ismac haadihi alkalaam, fur dhegtaada. War dadkaa haddii la laayo, wallaahi alcadiim inaada Jigjiga joogay. Haddaad moodayso inaad Jigjiga madax ka ahaanayso iyo Qabri Dahar, wallaahi alcadiim ma joogaysa. Dagaalada Soomaalida dhexdeeda xiniyaad u lahayde, maxaa Garbaciisa in gabdhaha Soomaaliya carruurta lagu gubo? Dadka cawaanka sidan uma dhaqmo.
Dhexda madaxweyne waxa weeye madaxweynaha Cumar Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti. Waxa dadkaagii hortaada lagu laynaya waa dadkaagii. Odayga Soomaali maanta ugu weyna waa ta, dowlad la aqoonsan yahay oo awood lana waa ta. Cali Sabiix iyo City intay isu jiraanna waa garanayaa, waa 60 kilomitr. Xuduuddaaduna waa Cali Sabiix. 60 kilomitr dadkaagii in lagu xasuuqaya adiguna aad daawato caqli maaha. Waxaan baa kaloo u dirayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddaad diidday ciidan Soomaaliyeed oo inta Hargeysa mara, Saylac taga, Lughayo taga oo dadkaas u hiliya, haddaad diidday ciidanka aad Tukaraq u soo dirayso, cadowgiisu waa ka halkaa dadkaagii ku laynaya u dir. Waxaa kaloo baaq u dirayaa madaxweynaha kililka shanaad, dowlad degaanka Soomaalida. Laba beelood oo sallaxaad isku laayay baad 20,000 oo Liyu Boolisa dulgeysa. 20,000 oo Liyu Boolisana waxaad u dirtay gobolka Tigreega oo waxaad ku caawisay dowladda Etoobiya. Waxa lagu xasuuqaya Garbaciisana waa dadkaagii.